Nuujinine naska sii ilmaa, dambarku waa uu dawo, wow difaac ilmaa.
Waxaa magaalada Ceergaabo lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu daafuray tallaalka isku dhafan ee jadeecada iyo gowracatada uu ka bilaabmay gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaana tallaalkan oo socon doona muddo 6 casha ayaa waxaa gobolka Sanaag lagu beegsan doonaa in ka badan 30,000 oo isugu jira dad yaryar iyo dad waaweyn. Waxaana barnaamijkaas oo kaalin mugle ay ka geysatay hay-adda Save the Children ayaa waxaa munaasabadaasi lagu qabtay hoteelka Andalus ee magaalada Ceergaabo, iyadoo halkaasna ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo madaxda sare oo ka socota wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo weliba xogayaha fulinta ee gobolka iyo weliba tiimanka ka howlgalayay tallaalkaasi. Waxaana ugu horreyntii tallaalkaasi iyo muhiimadiisa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha caafimaadka guud iyo madaxa tallaalka iyo madaxa isku xidhka gobolada iyo madaxa wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Jiray bentada waad garanaysaa ama tallaalka shanlaha, laakiin tallaalkan imika inagu soo kordhaye aynu markii hore siin jirnay hooyada uur kale ee tetanus iyo diphtheriada la idhaahdo, labada isugu jira. Wasaaradda caafimaadku markay dib u eegtay iyadoo la kaashanaysa hay-adaha wada shaqaynta leeyihiinna, waxaan isla garanay in dadka waaweyn la siin karo oo uu noqon karo xoojin qofkii, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdaan, marka labadabana way qaadanayaan. Raggana waxaan u sheegay inay tallaalka ayaguna qaataan, maadaama xanuunkii xanuun dhalihii inagu jiro oo bulshada deegaamo ka mida ay ku jiraan, qofna kama badqabo. Marka waxaa laga yaabaa inaynu shoodka aynu qaadaan ama tallaalkaa layna siiya inuu immunitygeeni kor u qaado, difaacna inooga yeesho. Marka waxaan ku boorinaynaa inaad idinkuna aada gaadhsiisaan oo idaan odhan un caruurta, caruur ma haysaan ka yar 5 jire, laakiin dadka waaweyn aad tallaashaan. Bulshadana waa saasaanu fariintaasaanu gaadhsiinaynaa. Muddadaa 6da cishaa wasaaraddu waxay hiigsanaysaa in dad ilaa 30,000 ku dhow aanu tallaallo 6daa cisho. Kolley intan halkan fadhida maaha, waxaa jira tiimam kaloo iyaguna gobolka Togdheer ka howlgelaya, tiimam kaloo gobolka Sool iyo Saraarba ka howlgelaya jira, waxaa jira iyaguna tiimam gobolka Badhan ka howlgelaya. Intaasoo tiimba ama kooxo caafimaadba iyo gobolkan Sanaag ba aynu joogno maantaba daafurkiisa halkan baynu ka daafuraynaa. Marka waxaynu dhammaan iyagana gobolada kale ku boorinaynaa in sidaa gobolka Sanaag isaguna uu maanta u bilaabay shaqadii iyagana ay si fiican uga socoto. Bulshadana waxaan leenahay tallaalka qaata. Tallaalka waxaa laga yaabaa in guri
Ahmiyadaynu u fadhinaa halka waxa weeye waxyaabahaas oo dhan way iskaashanayaan. Haddaynaan waxyaabahaas oo dhan aynaan ku baraarugsanaan, inagu waxaan nahay dadkii dadka u shaqaynaya, haddaynaan waxyaabahaas aynaan isku larin oo aynaan ku baraarugsanaan, waxa laga yaabaa in sidii loogu talagalay aanu xanuunku markaa aanu maxay ahayd kahortagiisa aanu dhicin. Marka aynu dee hawl badan bay noo taaleen, aynu halkaa markaa kasii wadno. Runtiina waa dadaaleysaan, aad iyo aad baan idiin dhiirigelinayaa. Had iyo habeenba waxaad tihiin dadka dee bulshada u shaqaynaya, markaa u heelan inay caafimaadkii dadka ay markaa ay meel fiican ay gaadhsiiyaan. Ilaahay baa wax daweeye, laakiin inaguna waxaynu nahay u igmanayaal.
Tallaalku intan campaignka lagu jiro oo quraata uyaanu ku ekaanine, in xataa xarumaha laftoodii tallaalkii loo doonto, in waalidiinta ay waxa weeyaan iyo bulshaduba ay ku xidhnaadaan xarumaha caafimaadka oo tallaalka carruurta lala ogaado. Hooyo iyo aabbo iyo waalid oo dhan, ilmahaaga oo aad tallaashaa oo aad u ilaaliso tallaalkiisoo dhammaystirani waa ilmahaaga oo Ilaahay kuu barakeeya caafimaadkiisa inta u hadhay inuu ku naaloodo nolol uu adduunka iyo if iyo aakhiraba adiguna wax kugu tari karayo. Waxaan aad iyo aad runtii inooga codsanayaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka socda hay-adaha gobolka iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo iyo weliba mas-uuli.
CARE waa hay-adaha waxay ka mid tahay partnerska amba daneeyayaasha kala shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo nafaqada. Tallaalka dhowr iyo tobankii sano u dambeysay waxaad moodeysay inuu xawli ku soconayo, wasaaradduna ay hore u qaaday. In ka hortag la sameeyaa waxay ka wanaagsan tahay daweynta. Talaalku waa ka hortag. Waxaan Kolley fariinteeda waan u dirayaa ay tahay bulshada in tallaalka carruurta la siiyo meel kastay joogaan.
Waa fursad lagu daafurayo tallaalka caruurta iyo gowracatada. Runtii waa fursad caafimaad oo aynu u baahan nahay. Inta halkan joogtaana waa intii maxaanku idhaahay ka shaqaynaysay oo ama wasaarad ha joogtay ama maxaanku idhahay shaqaale hoosaad ha noqde, in fursadda aan dadka bulshada uga faa'iideyno oo si xaqiiqa ah u gaarsiino. Maxaanku idhahay caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin dadaalka ay wasaaraddu bixinayso inaan inaguna fursadda si mug iyo miisaan leh aynu u gaarsiino xogta caafimaad aynu xambaarsannahay. Taasuna waxay suurtagelinaysaa in xanuunkaa la sheegay Ilaahay naga kaxeeyey uu noqonayo markaa dawadiisii iyo dadaalkiisiiba ay wasaaraddu bixisay. Runtii wasaaraddana waxaan uga mahad celinaynaa in ay xoog saartay oo meel aan wasaaraddu hore u tegi jirin dowladdii dowladdan ka horreysay ay gaadhay, sida Laasqoray oo kale, gobolka Baran iyo maxaanku idhaahay gobolka Sanaagba ay fursad u siisay inay gaarsiiso caafimaadka. Mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda iyo dowladdaba waan uga mahad celinaynaa dadaalka ay ka wado gobolka Sanaag.
Waxaan u caddaynaynaa kolleyda dhakhaatiirtu ay joogto in xanuunkan tallaaladan la sida ay yihiin tallaalo certified ah oo la hubo oo waxyeelo lahayn biidni idanka Ilaahay. Taasna waanu ku boorino dadka goobahana aynu gaadhno, idinkana waanu ku garab taaganahay, waanu idinku hambalyaynaynaa. Wasaaradduna sidaa la sheegay muddooyinka dambe gobolka aad bay ugu dhugal nugushahay, mashaariic badanna way keentay.
Maanta waxaa jooga shaqaale weynihii ka shaqayn lahaa, shaqaalahaas oo ka kooban saddex qaybood: qayb tallaalayaala oo vaccinators ah, qayb recorders oo xog ururinta iyo qaybta wacyigelinta. Waxaan insha Allah idinka rajaynayaa intaa tallaalku socdo in shaqadaas aad ku fargaraysaan, targetka laydinku talagalay gaadhaan.
Waxa weeye maanta daahfur oo lala tallaal oo isku dhafan oo lagaga jawaabayo difiteeriyada ka dhacday, maxay ahayd, gobollada Sanaag iyo Togdheer degmooyin ka mid ah. Wasaaraddu mar walba, saan ognahay, waxay maaragtay ka jawaabtaa xanuunada iyo waxyaabaha la arka, jawaab bay ka bixisaa iyadoo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya oo ay ka mid yihiin UNICEF, Gavi iyo maxay Save Children, WHO intuba. Waxa weeyaan runtii waxaa lagaga jawaabay tallaal in campaign la qabto oo la gaadhsiiyo dadkii. Sidoo kale waxaa lagaga jawaabay in dawo la diyaariyo, qaabkii loo manage garayn lahaa iyo reporting.
Si guud bulshada gobolka Sanaag waxaan u dardaarayaa, walaalaha horaan la qabaa, inay ka faa'iidaystaan tallaalkaas. Meelo badan oo kala duwan buu soo maray, dadaalaa la geliyey, dad baa xoolahooda u horay. Runtii dadaalkaas inaan la beeldarayn ee dadaalkaa laga faa'iidaysto oo tallaalkaa gurigaaga kuugu yimi. Adduunka waxa weeye lacago badan baa lagu bixiyaa, heerar kala duwan buu maraa diyaarintiisu, wax badan baa intaas. Marmarka WHO baan arkayo tallaalada qaar ilaa 12 step bay maraan, intaasba lacagaa lagu bixiyaa, dad baa loo saaraa, sanawaad bay qaataan. Gurigaagii buu kuugu yimi arrinka noocaasi isagoo bilaasha. Waa waxyaabaha Ilaahay loogu mahad celiyo ee nimcooyinka waaweyn bay ka mid tahay tallaalada. Runtii waa jeclaan lahaa wadaadaduna inay ka sheeg.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi lagu taafurayay tallaalka isku dhafan ee jadeecada iyo gowracatada halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Sanaag Maxamuud Cabdi Cismaan, Doctor Airo.
Muhiimadda hadalku waxaa weeye in laga faa'iidaysto, iyadoo aad ogtihiin inay jirto xaalad qayladhaan oo cudurka gowracatada ah. Marka wasaaradda caafimaadku sidaa isugu soo beegtay ee maalmihii kambeynka talaalka iyo ka jawaabidda cudurka. Marka inaad fariimaha qaadataan baan idinku boorinayaa, sidii loo baahnaa aad u gaadhsiisaan, dabadeeto aad sii bartaan tababarka iyo waxaa faa'iidaana shaqaalaha kale.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.